Ramadaan waa bishii daahirinta iyo nadiifinta nafta, taas oo aan isku dayayno inaan badino cibaadada, acmaasha wanaagsan iyo sadaqada. Magacaygu waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaheena qiimiga badnow, haddii ay tahay markaa ay kuugu horreysay, ku dhufa badhanka subscribe-ta, ilaan dhib kuguma haysee, inagana farxad ayay inoo tahay. Gambaleelkana furo adigoo like saaraya lana wadaagaya asxaabtaada. Nagu caawi inaan horumarino janaalka una heelanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. 10-ka maalin ee dambe ee Ramadaan waxay leeyihiin muhiimad dheeri ah. Maadaama Eebe u naxariisto ummaddiisa in badan, waxay fursad u tahay inaan ka faa'iidaysano nimcooyinka waaweyn ee Ramadaan oo aan raadino badbaado ka hor inta aysan bisha dhammaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah doondoonka ama raadinta Laylatul Qadr. Laylatul Qadr waa mid ka mid ah haweenada ugu karaamada badan taariikhda Islaamka. Waxay dhacdaa 10-ka dambe ee Ramadaan, waxayna ahayd habeenkii Qur'aanka lagu soo dejiyey Nebi Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inuu yahay habeenka uu Eebe ku muujiyo naxariis weyn khalqigiisa iyo habeenka qofka qadarkiisa lagu xukumo. Eebe wuxuu ku yidhi Qur'aanka, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Laylatul Qadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Nebigu naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, ruuxii ku tukada Laylatul Qadri iimaan iyo daacadnimo waxaa laga dhaafayaa dembiyadoodii hore oo dhan. Si kal iyo laab ah ugu ducayso dembi dhaaf. Aqri Qur'aanka Kariimka ah. Ku sali rasuulkeenii suubanaa naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bixi sadaqada. Salaaduhu waxay tusaale u yihiin cibaado wax ku ool ah habeenadan dhowrka ah. Habeenka saxda ah ee Laylatul Qadriga lama garanayo, inkastoo loo malaynayo inay ku jirto habeenada kisiga ah oo ka mid ah 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Tusaale, habeenka 21aad, 23aad, 25aad, 27aad ama 29aad. Nabi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, ka doondoona 10-ka habeen ee ugu dambeeya habeenada kisiga ah. Ducada ugu weyn ee qof ku ducaysan karo bisha Ramadaan, siduu rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu baray Caaisha radiallahu canha inay ducadan badiso inta lagu guda jiro 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Waayo, sababta oo ah ujeedka Ramadaan ayaa ah inaad ka soo baxdo Ramadaan adigoo ka daahirsaday dembiyadaada. Marka iska hubi in ducadani tahay duco aad maalin kasta ku ducaysato. Caaisha ayaa weydiisay rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo waxay tidhi, rasuulkii Allow, haddii ay tahay Laylatul Qadriga, markaa maxaan ku ducaystaa? Wuxuuna ugu jawaabay ducada caanka ahayd, Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna yaa Allah. Yaa Allah, adiga ayaa ah kan wax cafiya, adiga ayaa ah kan dembiyada dhaafa, waanaad jeceshahay inaad addoommadaadii u dembi dhaafto, ee iga cafi dembiyadeeda oo ii dembi dhaaf. Ducadu waa cibaadada ugu awood badan ee aad samaynaysid Allah dartiis. Cali radiallahu canhu mar la weydiiyey waa maxay abuurka ugu awood badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, wuxuu yidhi waa buuraha. Ma jiraan wax ka awood badan buuraha. Kadib wuxuu yidhi birta ayaa ka awood badan buuraha, maxaa yeelay biraha ayaa burburiya buurta wayna jajabiyaan. Haddana wuxuu yidhi dabka ayaa ka awood badan birta, maxaa yeelay wuu dhalaaliyaa birta. Haddana wuxuu yidhi biyaha ayaa ka awood badan dabka, maxaa yeelay biyuhu way bakhtiyaan dabka. Haddana wuxuu yidhi daruuraha ayaa ka awood badan biyaha, maxaa yeelay way sidaan. Wuxuuna yidhi dabaysha ayaa ka awood badan daruuraha, maxaa yeelay way wareejisaa. Kadib wuxuu yidhi bini'aadamka ayaa ka awood badan dabaysha, maxaa yeelay wuu ku dhex socdaa. Kadibna wuxuu yidhi hurdada ayaa ka awood badan qofka bini'aadamka ah, maxaa yeelay ma noolaan karo 24-ka saacadood ee maalintii iyo habeenkii hurdo la'aan. Haddana wuxuu yidhi niyadjabka iyo werwerka ayaa ka awood badan hurdada, maxaa yeelay qofku hadduu murugsan yahay ma seexan karo. Haddaba hubka ugu weyn ee looga hortago murugada iyo werwerka waa ducada. Hal duco xitaa weydiiso Alle subxaana wa tacaala, waxay kaa yareynaysaa dhibaatooyinkaaga iyo arrimahaaga. Ducayso inta lagu guda jiro bisha barakaysan. Waxaanan ka codsanaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo ducadeena. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay Eebe subxaana wa tacaala wuxuu dadka ka xoreeyaa naarta habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaan ah. Yacni 60 fursadood ayaad haysataa. Subxaan Allah, ma qiyaasi kartid jaaniska intaa la eg. Yaa inaga mid ah oo hadiyadaas helay oo fursaddaa ka faa'iidaystay? Yaa inaga mid ah oo naftiisa ka xoreeyay naarta jahannama? Ka faa'iidayso baryada Alle subxaana wa tacaala si uu kaaga xoreeyo jahannama.
Markaad ogaato in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalay ducadii oo uu kaa xoreeyey naartii, waxaad si dhab ah u heli doontaa guusha. Waa markaad aragto naftaada oo laga badbaadiyey naarta maalinta qiyaame. Tani waa wax lagaa doonayo inaad ku dheganaato, waana ducada aad akhrisanayso inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Daawade, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Haddii uu wax ku taray ama aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, fadlan ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambaleelkana furo. Like saar oo suulka kor u taag oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Haddii aad hayso faalo ama fariin, isku day inaad noogu reebto meesha hoose si aan idinkaga soo jawaabno. Hadda booqo Maangal oo nala soco adigoo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada, hadday ahaan lahayd Facebook ama YouTube. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.